Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa caddeeyey inay soo gaadhay warqad codsi ah oo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ku celinayo go'aankii wareejinta haamaha shidaalka Berbera ee ay dhowaan laaleen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo shir jaraa'id ku qabtay aqalka wakiilada ee Somaliland ayaa ka dhawaajiyey inay soo gaadhay codsiga madaxweynuhu.
Goluhu gudbiyo xeer waa inuu ku soo saxeexo ama ku soo celiyo 21 maalmood. Midna waa go'aan gole. Go'aanka gole inuu madaxweynuhu soo celin karo iyo inaanu soo celinaynin dastuurka kuma cadda, laakiin caadana may ahaan jirin go'aan goluhu gaadhay in madaxweynuhu soo celiyo. Marka kolley arrintaasi waxay u baahan tahay si sharciga waafaqsan oo dastuurka waafaqsan ayuu dee goluhu uga go'aan qaadan doonaa, uga jawaabi doonaa. Go'aanka goluhu dee halkan baa joogteen saxaafaddu. Waxaan qabaa in si sharci ah oo sharciga waafaqsan oo dastuurka waafaqsan oo go'aankaasi ku baxay. Madaxweynuhu dee waxbuu ka qabi karaa sharciyadan u gudbinaba qaar buu yidhaahdaa waxbaan ka qabaayo qodobkaasi qodobkaa ma waafaqsanaa. Waxay la tahay un dee sharci baynu ku wada dhaqmaynaa. Markaa sharcigunbaana ayuunbaa sarrayn doona marka ugu dambaysa. Go'aan buu goluhu gaadhay, madaxweynuhuna waraaq buu soo qoray, waraaqdiina golaha way timi, imakay timi, anigu intaan arkay shalay ma imanin. Goluhuna isagaa markaa dee go'aanka ka gaari doona kana jawaabi doona.
Warqadda maxaa ku qoran dad dadweynaha u sheegto?
Inuu soo celiyey uun go'aankii golaha u gudbiyey madaxweynaha. Waxay la tahay wasiirka iyo aniga iyo madaxweynahaba sharciga ka sarreeya. Go'aanka golahu waa sharci. Waxay la tahay taasi dee waxbay u dhimaysaa wasiirka laftigiisa. Wax sharciga hadduu yidhaahdo waa sharci darro, isagay wax u dhimi doontaa.
Maxamed Aadan Dirir, Somali Cable, Hargeysa.